Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah.
Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed inaan u mahadceliyo dowladda Kenya, gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa wasiirka gaashaandhigga Mudane Aadan Barre Ducaale.
Dowladda Soomaaliya oo maanta qaybtii ugu horeysay muwaadiniin Soomaaliyeed kasoo saartay dalka Suudaan oo galay xaalad dagaal. Dowladda Soomaaliya oo guulo ka sheegtay howlgalladii ugu dambeeyay ee laga sameeyay deegaano kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo saaray awaamiir cusub iyadoo uu sii xoogeystay howlgal ka dhanka ah maandooriyaha. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa ugu doorkaroon warkeena u diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta qaybtii ugu horeysay muwaadiniin Soomaaliyeed kasoo saartay dalka Suudaan oo galay xaalad dagaal. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Soomaalidii ugu horeysay ayaa laga soo saaray dalka Suudaan oo ay ka socdaan dagaalo adag oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa sida militariga u tababaran ee Damushariic ama RSF. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayay soo caga dhigatay diyaaraddii ugu horeysay oo ay leedahay dowladda Kenya, taasi oo ka timid dalka Suudaan, iyadoo 18 qof oo Soomaali ah kuwaasi oo ku go'doonsanaa gudaha dalkaasi. Dadkan oo u badnaa dhalinyaro ayay dowladdu Soomaaliya sheegtay in keenisteeda ay gacan weyn ka siisay dowladda Kenya. Kusimaha xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, ayaa ugu horeyn wasiirka daafaca dalka Kenya uga mahadceliyey sida uu uga garabsiiyey dowladda Soomaaliya keenista muwaadiniinta Soomaaliyeed. Diinaari ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay culays ka saarayso sidii loo soo badbaadin lahaa muwaadiniinta ku haray gudaha dalkaasi oo ay dagaallo adag ka socdaan.
Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxaana kusoo dhoweynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo 18 qofood ka kooban oo laga soo qaaday magaalada Baluuj ee waddanka Koonfurta Suudaan, iyagoo ka soo baxay markii hore Khartuum soona gaaray meeshaasi ama xuduudda magaaladaasi Baluuj la yiraahdo. Waxaan rabaa, waxaa soo qaaday diyaarad ay leedahay ciidamada Kenya oo muwaadiniin Kenya ka qaadayay. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed inaan u mahadceliyo dowladda Kenya, gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa wasiirka gaashaandhigga Mudane Aadan Barre Ducaale oo qeyb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan walwal badan ka qabay, isla markaasina si toosa ula socda isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse oo isagoo xanuunsan ka shaqeynaya arrintan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in uu dadkaasi iyagoo bad qaba ay dalkooda kusoo laabteen. Waxaana sidoo kale hadda ay dowladdu aada culays u saareysaa inta dadkaasi sidii loo samata bixin lahaa. Waan ku faraxsanahay sida ay wasaaraddu arrintan uga shaqaynayso oo ay u xil saartay diblomaasiyiin. Dadka maanta yimid ee dhallinyarada u badanna waxaa xagga ka soo sagootiyey oo diyaaradahaasi soo saaray safiirkeenna Koonfurta Suudaan, Ambassador Camey iyo Councilor Maxamed Cali. Sidaasoo kale waxay ka shaqaynayeen diblomaasiyiinteenna xuduudaha kala duwan ee Suudaan iyo Etoobiya iyo dhinacan kale ee Suudaan iyo South Sudan intaba ay ka shaqaynayaan, iyagoo weliba haddana ka shaqaynayo safaaradda aan ku leenahay Suudaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadkiina aad u adeegteen.
Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in dadka Soomaalidu ay iyaka isku talagalaan oo iyaku ay isu gargaaraan oo iyaku ay iskaashadaan oo iyaku ay wax isu qabtaan. Waxaanan ku baaqayaa dowladdu way dadaashay, qaybtii kaga aadanaydna way qabatay. Waxaana rabaa dadkeennu inay fahmaan shaqooyinkan iskama imaanin, dadaal ay wasaaradda arrimaha dibadda ku bixisay isagoo uu hogaaminayo wasiir Huruuse oo xiriir joogta isaga iyo wasiir Cali Balcad intuba ay xiriir joogta ah la sameynayeen dalalka kale oo Etoobiya ay ka mid tahay, Suudaan ay ka mid tahay, Koonfurta Suudaan ay ka mid tahay. Dal walba waxaa laga baryayay in dadka Soomaalida la soo dhoweeyo, in dadka Soomaalida loo fududeeyo. Shaqadana weli waa socotaa, shaqadu waa bilow, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfurta Suudaan u ballan qaadaynaa, ku nool Suudaan aan u ballan qaadaynaa in dowladdu aanay waxba kala hagranayn oo ay taageeri doonto samata bixinta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaanan rajaynaynaa inay dareemaan dadku dowlad la'aan inaanu bini aadamku aanu jiri karin, dowladdoodana ay ku mahadsan tahay oo ay uga magacisiiyaan, uga mahadceliyaan dadaalka ay muujinayso dowladda. Waxyaabaha yaryarka ee jira oo ay ka mid tahay in aanay duruufo adag ay jiraan, oo ay ka mid tahay xadadka in ay ka jiraan dad fara badan, haddana waa loo gurmanaa. Ilaa shalay ilaa xalay waxaa laga shaqaynayay in dadka aan haysan dukumentiga ee ka soo baxay Khartuum in loo fududeeyo. Waxaa meesha tegey kusimihii safiirka oo ka shaqaynayay, waxaa saakay gelaya safiirka, sidaasay isu daba socdaan diblomaasiyiinta. Amarkaasina waxaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee wasaaradda mudane Abshir Huruuse. Sidaasoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo isagana habeen iyo maalin ka warhaya, mar walbana tilmaamo ka bixinaya, waa u mahad celinaynaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in dadku ay si nabad ah dalkooda dib ugu soo noqdaan, iyadoo ay munaasabadaasi iyo fursaddaasi maalinteeda aan u dabaaldegi doono.
Tan iyo markii uu dagaalkan bilowday 15-kii Abriil, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu howlaneyd sidii loo badbaadin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku go'doonsan dalka Suudaan oo ay ka socdaan dagaallo adag oo u dhexeeya ciidamada milatariga iyo kuwa sida milatariga u tababaran ee Damu Shariic ama RSF. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir cusub iyadoo uu sii xoogeystay howlgal ka dhanka ah maandooriyaha. Howlgalka ka dhanka ah maandooriyaha ee ka socda Muqdisho ayaa sii xoogeystay kadib markii maamulka gobolka Banaadir toddobaadkan uu gudaha u galay kalaabyo lagu caweeyo oo ku yaala xeebta Liido iyo degmada Hodan ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa mar kale kasoo muuqday howlgalka maandooriyaha ee laga sameeyey degmada Yaaqshiid. Waxaa lasoo bandhigay noocyada maandooriyaha oo laga soo saaray guryaha ku yaala degmadaasi. Gudoomiye Madaale ayaa amray in dadkii lagu qabtay falkaas in su-aalo laga weydiiyo kiiskan, isaga oo sheegay in guryaha lagu qariyo maandooriyaha ay la wareegayso dowladda.
Waxaa la mid ah kalaabyada lagu tumanaayo ee diintayna iyo akhlaaqdayna iyo qiyamkaynaba lagu fasahaadinayo, kuwa inta fuleen hunguriga ka raadinayaan, ayagana waxaan leenahay hunguriga meel kale ka baadi gooba ayaan leenahay, meeshaasi kama imaanayo. Calaa kulli xaal, haddii aad tihiin cadow nagu soo duulano, sida cadowgaan idinla dagaalamaynaa, maxaa yeelay cidda fasahaadinaysa ubadkayna oo dadkayna fasahaadinayso oo gabdhahayna 15 jirka ay fasahaadinayso oo wiilasha yararka ay fasahaadinayso, cadow nooga daran ma jiriyo. Kuwaas ayaa cadow noo ah, sida cadowgaanula dagaalamayna. Haddii ilaa yidhaahdo ka joogaan idin leenahay, guryaha lagu iibiyo iyo meelaha hadda kadib aan ku aragnana guryahaasi go'aanaan ka qaadan doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Meeshe aan aragno hadda gurigaa laga soo qabta xashiishkaani, gurigii waa la yaqaanaa. Maanta kadib haddaan guri noocaasa aan ku soo qabanno ama lagu arko, guriga lafturkiisaan go'aan ka qaadanaynaa. Haddana waxaan leeyahay taliyaha qaybta bari iyo raggiisa, guriga xashiishkan aad ka soo qabateen ood ka soo bixiseen waa inaad.
Dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay howlgalladii ugu dambeeyay ee laga sameeyay deegaano kala duwan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Dowladda Soomaaliya oo maanta soo saartay warbixinta toddobaadka ka oo lagu soo bandhigay howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey dalka, waxaa la shaaciyey natiijada howlgalladii ugu dambeeyey oo dowladdu ay ka sameysay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Warbixinta dowladda ka soo baxday waxaa lagu sheegay in howlgallo qorsheysan ciidanka dowladda ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, dhowr tuulo oo hoos tagta Shabeellaha Hoose ayaa la tilmaamay in la bartilmaameysaday xubno Shabaab halkaa ku sugnaa, ciidanka dowladda iyo weliba saaxiibada caalamigana halkaasi ay ku weerareen. Dowladdu waxay guulo ka sheegatay howlgalkaasi. Sidoo kale ciidanka dowladda waxaa la sheegay toddobaadkan in ay fashiliyeen weerar lagu qaaday deegaanka Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduud. Warbixinta ka soo baxda dowladda waxaa lagu shaaciyay in ciidanka dowladda ee ku sugan Masagawaay in howlgalkaasi ay fashiliyeen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in ciidanka dowladda iyo kooxda dib u xireynta gobolka Hiiraan toddobaadkan ay la wareegeen tuulada Jameeco oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Howlgal qorsheysan oo halkaa laga fuliyey ayaa la tilmaamay in ciidanka dowladda iyo kooxda dib u xoreynta ay soo gashay gacantooda deegaankaasi oo Hiiraan ka tirsan, waxaana dowladda Soomaaliya ay guulo ka sheegatay howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay toddobaadkan ka kala dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, Galgaduud iyo gobolkaasi Hiiraan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay qorshaha maamulkiisa ee deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay howlgallada ka socda deegaanada maamulkiisa iyo qorshaha uga degan deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ka hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxaa laga weydiiyey qorshaha maamulkiisa ee soo nooleynta adeegyada bulshada, isaga oo ka hadlay dhinaca kale halka uu marayo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Rafashada ugu dambaysay ku jiraan waa naflacaari, geedba maalin ay ku dhacayaan, laakiin waxaan ugu baaqaa guud ahaan bulshada iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in dhagartooda laga foojignaado oo habeen iyo maalin ciidamada geesiyaasha ay u diyaargaroobaan dhagar kastay maleegayaan. Niyad adeegaana ka helaynaa, waanaan dhammaystiraynaa haddii la raalli ka noqdo cadowga gooba ay ku hereen. Degmo kastee la xoreeyo maamulkeediyaa loo dhammaystiraayey, tuulo kasto ee la xoreeyana mas'uuliyiina loo samaynayey. Inta dhimanna insha Allah haddii la raalli ka noqdo tuulooyinka dhimanna waa loo dhammaystiraa, degmooyinkana dhammaan waa magacaaban yihiin inta gacantooda cadowga laga bixiyey, inta kalena waa ku sii soconnaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo.
Waata deegaanada hadda xoreeyey degmooyin waaweyn oo ka mid ah waa laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Aadan Yabaal ayaa ka mid ah meelaha laga xoreeyey. Aadan Yabaal maxaa maamulku ay ka heleen markii laga xoreeyey kadib khawaarijta?
Wax badan ay ka heleen runtii, waa dareemi kartaa muddo 15 sano ayaa cadowga dul taagnay dhammaan, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday biyihi tahay, hadday ay tahay muxuu ahay guud ahaan adeega guud ee bulshada dhammaan waa baaba'san yahay. Haddana laakiin bilow fiican waayey. Aniga waxaan imiday 5-tii bishii oo Disembaraan imiday inta maalinkii la xoreeyey. Runtii ummaddu siday u tiila maalinkaas dhibaatada ka muuqatay iyo raadkii cadowga ka muuqday oo dadka noloshiisa iyo macal qalbigooda intaba runtii aad aad uga dareemaysa dhibaatada ay u geysteen. Laakiin alxamdulillah maanta bulsho isu soo baxayso ee soo dhoweyntaad arkaysa u samaynaysa madaxweynihii dalka, waxaan dhihi karaa wax badana isbedelay. Adeegmankan hadday caafimaad tahana wax baa soo gaaray, hadday tahay gargaar tahayna wax baa soo gaaray. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa dhammaan adeegii bulshada inuu maalinba maalinka ka dambeeyo ay wax soo wanaagsanaa doonaan aan rajaynaynaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Sidaad og tahay ceelka waxay kala baxeen qalabkii bambadii ay kala bixiyeen, ay kala baxeen, horay u qaateen. Annaguna isla 24 sac gudaheedba qalabkaan soo gadnay, isla markii aan ceelkii samaynay ummadda iyadoo oon u baabi'i rabtana insha Allah meel fiican ay hadda joogtaa. Wixii kaloo dhimanna waa lasii dhammaystiri doonaa. Waad arkaysa biyaha la cabaya hadda waa qalabkii aan annaga u keennay ayay bulshadu ku cabowhaysaa cadowgii markuu ka qaatay muxuu ahay qalabka.